Ka socda xukuumadda Somaliland, madaxweynaha qaranka u soo diray gobolkan markii ay dhacday dhawaaqii cuslaa ee ka soo yeedhay suldaankii beelaha Jibriil Yoonis, Suldaan Abubakar, ayaa naloo soo diray halkan in aanu hubinno, dejinno, wax ka ogaano xaaladda gobolka iyo marxaladda culus ee runtii suldaanku hawsheeda ku dhawaaqay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Runtii xaajadaasi ayadii oo hore gobolka uga jireen guddi hoggaan salaadiina dhaqan oo salaadiina meel wanaagsan oo culusna ay isla marayeen wadaxaajood iyo xaalado tabasho oo ka jiray gobolkan oo ummaddani ay ka tabaysay dalkeeda, xukuumaddeeda, ayaa dhawaaqaasi oo weliba cuskanaya suldaanku arrinka noocaas ahee tabashadaasi ah awgeed inuu arrinkaa u sameeyey. Runtii waxa aanu halkan ka bilownay oo xogogaal u noqoshadii hawshaa si aanu aad weliba u tixgelino oo ixtiraamayno magaca dhaqanka salaadiinta oo runtii dalkeenna ku culus, beesha oo suldaan ka soo jeedo iyo guud ahaanba beelaha gobolkan wada degan, annagoo aad u ixtiraamayna runtii ayaanu xaajadaa aad iyo aad iyo aad sidai ugu deganaan lahayd, ugu habboonaan lahayd xukuumad ahaan aanu hawsheeda ka galnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa maanta meel aad u wanaagsan bay maraysaa. Waxuun baan rabaa keliya markaa inaan iftiimiyo oo aan rabaa erey inaan idhaa suldaanka, ereyna aan idhaa qurba joog iyo dadka halkan joogaba reer Awdal inaan idhaa baa runtii aan doonaya inaan idhahdo. Horta iyada midi walwal iyo shaki male, kaga hadal iyo ka gorgorta badanna ma laha. Amniga xukuumadda ka mas'uula, amniga xukuumadda ka mas'uula, ka qof qof iyo ka duulo tuulo iyo ka degmo iyo xadka guuda qarankaba waxaa ka mas'uula xukuumadda ka mas'uula. Waxaan markaa odhan lahaa dadka gobolka u dhashay ee amba dabadaha jooga amba halkaba jooga, dhalinyarada u badan, waxaa beri dhow aad culays naloogu saaray in oo kuwa dowladda weliba noo saareen, annagoo aan xilba haynba iyo inta xilkayga haystee reer Awdalaba: war dhaqan iyo nidaam samaysta, midooba, walaalooba, dabeedna xaqa waxa u leedihiin ee iniga yaalla Somaliland aa wada leedihiin iyo dadka ehelka iyo walaalaha tihiin, sidaa wanaagsan iyo ehelnimadaa ku doonta. Xoog badan baa geliseen, dadaal badan baa geliseen, Ilaah uu nagu asturay, annana sidii baanu ku qabsannay. Ugaas baanu ka soo bilownay, waanu isku khilkhilaafnay, dhibaatooyin badan oo adduunkuba nala yaabay baa dabadaha ka socday iyo hadallo ceeba. Alxamdulilah, way naga soo gabagabootay. Waxay ku soo ururtay haddana hoggaan salaadiina oo dhaqan baanu samaynay. Hoggaankii dhaqan, guddoomiye, nidaam, hanaan wanaagsan, ilaa dhowr iyo 20 nin oo aad u muddo kara oo bulshada awalba dhaqankii xeelkaa u hayay ayaa dabeedna golasaas samaystay. Golihii sidii dadkeennu wanaagga iyo sharafta u lahaayeen, ilbaxnimadii, kalsoonidii badnaa ayay ku hawlgaleen. Dabeedna waxyaabihii wax qaran, dood qaran oo tabasho ah oo aan cabashiyo ceeb midnaba lahayn ayay horgeeyeen madaxweynaha qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaan qirayaa oo run oo walli iyo billi talla, intii aan soo joogay Somaliland markii ugu horreysay ee aan arko waxaasoo tabasho weligeed iyadoo socon jirto oo la sheegi jiray, waa markii iigu horreysay aan la kulmo in xukuumad dhegaysata, macnaha dhegaystadu maa hadalkuunbay dhegaystay maaha, oo ka jawaabta oo ixtiraamta siday ahayd u tixgelisa. Guddi culus buu madaxweynuhu markiiba iyaguna si sharaf leh iyo milge leh oo dadnimo leh ayay doodooda iyo tabashadooda u dhiibteen. Si quman oo sharaf iyo helnimo leh bay xukuumaddina u qaabishay. Toddoba wasiir baa mar keliya xilkaa loo saaray. Alxamdu lilahi rabbi, anu ka mid baan ahaa, wasiirka ka mid buu ahaa, waxaa guddoomiye noo ahaa wasiirka si 21 kalfadhi Ayaanu hawsha ka yeelanay. Waa tixgelintii ugu weyneyd ee intii aan soo joogay Somaliland aan ku arkay ee loo sameeyey beelaha Samaroon. Weligeenma tabashadii nooca ahayd, macnaheeduna ma aha wax liita oo ayna xaqu lahayn bay gudeen maaha. Xaqoodii iyo wixii ay tabanayeen bay si xalaal oo cad u sheegteen, raganimo iyo dadnimo iyo dad ku jirta. Anigaa wasiirka ah ee maanta xilka haya, hawsha haya oo xilkaa ka mid ahaa ayaa qirsan in ay run tahay, xukuumadda gudaheedana ma laga ictiraafay arrinkaas inuu jiro oo tabasho, yani yaana degdegin runtii, laakiin arrinkaasoo halkaa wanaagsan maraya, madaxweynaha hor taalla dhawaaqan iminka ka soo yeedhay Suldaan Abuubakar, suldaankayga beesha Jibriil oo anu aan ka mid ahay, ka soo yeedhay tabashada noocaana daba fadhiya. Waxa kale oo halkaasi aan u arkaya, anigu dhab u arkaya, inuu oof wareeg ku yahay, aanu ku ahayn tabashadii oo la dhammaystiri aanay ahayn. Waayo tabashadaasi markii sideeda loo gudbistay, waxaa daba yaallay oo salaadiinta dhaqanka ee gobolku soo saareen ilaa ogaaskoodaasi in ay shir kale oo beelaha Gadabuursi oo dhana ay ku qabtaan gob. Walaalayaal, anu waxaan leeyahay maanta war dad ka muddakarsan in si fudud, erayo fudfudud oo micno xun oo micno culus oo dhibaato inaynu kaga dhawaaqno, runtii aad iyo aad baan runtii uga xumahay inamada dabadda. Markaa waxaan leeyahay, war arrimahayaga waan wadanaa, waan noolahay, waa jiraa, dalkan baanu leenahay, dalkan baanu xaq iyo wax walba ku leenahay. Ma aha intaasoo golaa noo dhisan, taladiiba halkaa ku urursannay, shir baanu wadnaa, wax weyn baanu soo saaraynaa oo dalka iyo dadkaba anfaca. Haddii ay tahay xaq naga maqan, hoggaanka intaa leeg baa hawshaas u xil saaran. Laakiin walaalayaal, Gure Nuur baa wuxuu yidhi, Ilaah ku naxariiso suldaankii qiimaha weynaa ee Gure Nuur baa beri kaftan hayga ahaatee adigu aad raalligaa ayaa dacwado badan baa reerkooda uga iman jiray, reerkiisii goonida ahaa oo ka soo jeeday ayay dacwad badan oo waxay leedahay waxaa la xaday, waa ninkani wuxuu xaday cagaf iyo gabadh baa la kufsaday iyo xashiishad buu hebel cabay, xagga xun un dacwada nooca. Markaa isagoo yaaban war masaajidadii reerkaagii miyo talow xaggaasunbaa debala bisir isagoo isle ayaa maalintii dambe waxaa u timiday tabasho kale oo reerkii laga cabanaya oo ka soo jeeday ee dhowaa oo odhanaysa masaajid bayba nin iyo nin kale isku haystaan. Dacwaddii baa u timid, wuxuu yidhi, war yaare, war maxaa ka socotaa? Wuxuu yidhi, waxaan ka soconnaa masaajidka anaa tujinaya, anaa tujin. War intee reerkii uu isagu maalmaha baba dacwadooda ku jiray xashiishadaha iyo dhibaatada ahaa oo isaga ka soo jeeday, wuxuu yidhi, war yaare, oo reerkii reer Faarax haddaa masaajidkiina ka saarteen, xaggii beladii iyo khamrigii iyo mashaakilaadkii waxina ka saarteen, xaggee dee ku wadaan? War walaalahay, waxaan leeyahay, war haddaad maalinta yacni aanu tafaraaruq iyo kala tabasho iyo xumaan iyo nagu aragtaan nagu soo qaylisaan, maalinta aanu samaysano golo wanaagsan iyo mudakar iyo hoggaan fiican aad haddana tirahdaan halkan kala raaco, suldaankaa dabadda ka qayli raaca, xaggee nagu wadaan dee? Ila bini aad baanu nahay, waanu tashanaynahay. Waxaan kusoo hadal kusoo ururaya, xaajadan way dhammaanaysaa, siday dadkani rabaan bay ku dhammaanaysaa, sida ummaddan iyo hoggaanka dhaqanka ee Gadabuursi isla gartaan bay ku dhammaanaysaa, sidaasay xukuumadda Somaliland tixgelinaysaa. Waanan u mahadnaqayaa ragga golaha dhaqanka maanta ku jira ee halkaa noo fadhiya, runtii waan u mahadnaqayaa ee sida sharafta leh iyo maamuusta leh hawshan iyo hoggaanka talada inoogu haya. Toodaasaanan ku howlgalaynaa. Maalinba nin meel ka qayliya taladiisa aada ugu dawakhi mayno. Suldaankana waxaan leeyahay, suldaan, kuumaanaa dooran kursigii aan kuu caleema saarnay ee maalka iyo murtida iyo talada badan ka naga baxday, kaa duurka yaalleed maanta fadhida maaha, ma aha. Suldaanka halkaa yaallee duurka u fadhido ma aha. Sharciyadii xeerasha waddanka inoo yaallaan ma aqbalayaan. Kursigii suldaanka adigu ahayd oon maanta kulanaya suldaan ka halkaa aad ku fadhida maaha. Mar labaad baan ku celiya, ma aha. Kursigii waa ka inaad isku ururiso ummadda, inaa kaa horeeyo inan yaroo dhalinyar iyo xumaan iyo balaba kaa horeyso.
Halkaa igu soo noqon baan leeyahay suldaan. Inamada dabaddana intaas nolol waxaan leeyahay, war dee marna kala tega, marna isku ur, waa dhinac dee dadka loo dhigo. Xukuumaddana waxaan leeyahay, amnigii iyo sharciya dalka dee idinka xukuumadda loo xil saaray, xaqa iyo nidaamkeeda ummaddana ha kala ilaaliso, dariiqa fiican lagu maro. Tabashadu waa mid jirta, waa mid cad, waa mid cidi faraha inoogu hayso, maantana meel fiican inoo maraysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Maantana hawshaas way nagaba gabagaboobtay. Hoggaankan dhaqankan dib arrimaha faraha ku haya, wixii fiican ay ka soo baxaan infact insha Allah lagu wada shaqayn doonaa. Dalkiiyo dadkana ha la dejiyo, ammaanka ha lagu shaqeeyo. Dhalinyartu waa dalka iyagaa le, waa run iyagaa le, mustaqbalkana iyagaa le. Si degan oo caqli ah howlaha iyo talada ha u maamulaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.